Markaan istijaysanayo kaadidu igama dhammaato, seen yeela?
Waa waswaas waaye. Kaadii aan dhammaanayn oo iska socoto waa waswaas. Mid baa wuxuu ku leeyahay, sheekhow, markaan istijaystoon salaada galo qoyaan baa iga yimaada. Ayib, marka aad waxaan weydiiye on ku idhi, marka adoon salaad tukanayn aada istijaysato oo aada iska tagto, qoyaan ma kaa yimaada? Ma igama yimaado buui. Muxuu yahay qoyaanka salaadda ku khaaskaa marka oo salaadda markaad gelaysa uu kaa imaanaya? Marar badan waa waswaas. Waswaaskaasna waa halis oo ruuxa wuxuu gaadhsiin karaa nooc waa junuun ah. Sidaas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waswaaska ka hortagaba, xadiista nabiga ka sugan. Ilaa nebigu yidhahdo sal alla alay wasalam, dadka waswaaska noocaasa qaba, marka aada istijooto oo sidaada dhammaysato, meesha ku aadan xubinkaaga taranka ah biyo ku saydh. Markii uu shaydaanku ku yidhaahdo qoyaan baa kaa soo baxay, waxaad leedahay war meehe, waa biyahan anigu isku saydhay. Soomaali, war meehe, waa biyahan anigu isku saydhay. Sidaas shaydaanka isaga celiso, leanna waxaan xaqiiqa ma aha, soo maa? Midkiin buu u imaanaya buu nabigu sal alay wasalam, markaasuu isagoo salaada ku jira dabada ka afuufaya, waa shaydaan. Markaasuu ku leeyahay neef baa kaa soo baxay. Nabigu wuxu uhi sal lay slam, salaada ha ka bixin ilaa aad ama ur ka dareento ama shanqadha maqasho. Ha dhegaysani waswaaska. Haddaad waswaaska hor orodood xalli istidhaahdo, godkii shaydaanku ugu talagalay dabinkiisaad ku dhacdo, kadibna wuu kaala gudbi doonaa. Marka dambe waxaad gaadhi doontaa inaad xalba u weydo. Waanay ka sheekeeye xalay mise habeen horaan ka sheekeynaya, waagaan xerta aynu kutubta akhrisan jiray, fiqiga shaaficiga waa fiqi qiimo badan, laakiin baabka dahaaraadka wuxuu samaynayaa fiqigu dadaal fara badan baa ku jira. Dadaalkaasa dadka qaarkood marka wuxuu u geynayaa in ay xuduudda tilaabaan oo suu u leeyahay oo wax daahiri oo marna bahalka u xoqahayo, u jiidahayo oo baashi ugu wado, dhaawac badan baa gaadhi. Waswaas baa marka u gudbaya. Waswaaskaas marka inaas ka xidhowbaaye xerow buu ahaa, xer baan ahayn, kutubta waa akhrisan jiray, waswaaskaasaa ku dhacay. Wuxuu samaynayaa marka caagad buu dhaansanayaa, musqushuu galayaa. Markuu musqusha ka soo baxo, wuu soo istijeeto gow, biyihii caagadana wuu soo dhameeyey. Markuu musqusha ka soo baxo bannaanka yimaado, ayuu shaydaan wuxuu ku leeyahay, waxaan kaa qoyan oo dhan waaba isku kaayadayba, biyihiina musqushaad ku daadiso. Biyo hor labuu daadan qaadanayaa, maraduu bedelanayaa, haddana wuu galahayaa, wuu soo dhaqdhaqahayaa, musqushuusa ka dhammaanaya. Haddana mar kale wuxuu ka galay salaadda xidhashadeeda. Salaadda markuu xidho yidhaahdo usallii buu u dhex fadhiyaa kii shaydaanka, usallii salaaduu galay, salaadda soo lama aqimin, looma istaagay, safkuu ku jira. Markaasuu wuxuu leeyahay usallii, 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 ma xidhan karo. Suu usallii u leeyahay, usallii u leeyahay, u leeyahay, ayaan salaada kaga baxaynaa. Afarta ragcadood baan ka baxaynaa. Markii salaaddii laga baxo dadkii dareeraan ayuu aadaami, ilaan aadaanka shaydaanka lagu eriyaa, soo maa? Xaya cala salaa, xaya, aadaanka markuu dhameeyo haddana aqimi. Markuu salaaddii gal is yidhaahdo usalli ma dhaafi karaba. Salaada casarka ku bixi waqtigeedu isagoo wiilkii meesha taagan usalli ku haya. Salaaddii duhurkaa bixi, casarkiibaa bixi, ma tukan karo. Suusaa u yahay. Markii waagu baryo barqi la gaadho, Beledweyne ahayd meeshaan joognay, webiga Beledweyne intuu galo isagii dharkiisaba iyo webiga isku tuuri, isagii dharkiibu isnadiifinaya. Soo maarata? Marka waa cudur, ha hor ordin, daawe ha isdhehin, ma xidhmina, salaada ku adkay ha dhihin. Soo ardada qaarkood ku haya attaxiyaatu, attaxiyaatu ku haya oo dhaafila, wax kale baa waa waswaas. Midka qaarkood faatixaduu ka gelaya, mid dahaaradu ka gelaya, mid wuxuu ka gelayaa guurka iyo furitaanka. Nin dhalinyara ayuu baaldhooda igu yidhi, sheekhow, hadal kastoo iga soo baxo waxaan moodaya inaan naagtayda furayo.
Bismillaahi haddaan dhaho, waa furantaha unba iga noqon. Marka maxaa sameeyaa? Marka waxaan ku idhi, sida Ibnu Qayim culimadooda leeyihiin, ruuxu markuu heer kaa gaadho, xataa waad furantahay hadduu dhaho, waxba kama furmaa, laanna waa waali waay, sooma? Waa nooc junuuna waay, majnuunkana waxba kama furmaa. Waxaan ka wadaa, intuusan halkaa ku gaadhsiinin, intaad wax hagaaji isleedahay, dabin ha u gelin. Maxaa la rabaa? Markuu ku yidhaahdo salaadu kuuma xidhna, yeelkadeeda ku dheh, ka soco. Haa, markuu ku yidhaahdo istijadii waxbaa ka maqan, ha ka maqnaato dheh. Ya yacni haba yaraatee hal shay ha ka rumaysan. Markaad sidaas samayso, Ilaahayna magan gasho, waan hubaa inaysan waqti dheer kugu qaadanayn, waa kaa tegaya markaaba, waswaaskii waa kaa baxaya, waadna caafimaadi. Wallahu aclam.